Mudanayaasha Golaha Shacabka Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay gudagaleen dhismaha guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka, iyadoo dhinaca kale golahu oo warbixin la xidhiidha xaaladda abaarta ka jirta dalka ka dhageystay guddiga gurmadka abaaraha qaranka. Wariye ayaga Cabdifitaax Daahir Jayte ayaa faahfaahin warka ku saabsan oo diyaariyay.
Bilowga kulanka baarlamaanka ee maanta, xildhibaanada Golaha Shacabka waxay warbixin kaga dhegaysteen Guddiga Qaran ee Gurmadka Abaaraha dalka, waxaana warbixinta waxyaabaha u qabsoomay guddigaasi iyo halka ay marayso gurmashada dadka ay abaartu saamaysay ka hor akhriyey xildhibaanada xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, Yaxya Cali Ibraahim.
Wadarta guud waxay ahayd 1,185,000 ayaan bixinay. Lacagaha deeqaha aan dadka gaarsiinay waa 2,155,000 oo doolar ayaan gaarsiinay. Raashin yar baa na soo gaaray. Waxaan aan u samaynay qoondo kooban, 20 metric ton ayaan waxaan ka helnay Urdun, waxaana ku wareejinay gobolka Banaadir, maadaama qaadisteeda ay ka dhaqaalo badan tahay in halkan loo qoondeeyo, maadaama duleedka magaala madaxda Muqdisho ay dhib badan uu ka jiro. Sidoo kale 38 metric ton oo dawo ana oo Jabuuti noo keentana Koonfur Galbeed aan ku wareejinay. Raashinka hadda, raashinka soo socda oo maraakiibta dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya ay hadda ku deeqeen, weli gacanta guddiga muusan soo gelin.
Dhegeysiga warbixintaasi kadib, gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxa uu xildhibaanada iyo guddigaba la wadaagay doorka uu baarlamaanka federaalka oo ah labada aqal ay ku leeyihiin gurmadka abaaraha oo ah 641,000 oo dollar iyo xildhibaan gurnadiisa oo hal bil ah ugu wada deeqay abaaraha dadka ay saameeyeen.
Waxaan soo jeedinayaa inaan guddiga si rasmi ah ugu wareejiyey qaraarkaas iyo sida uu warbixinta uu ku sheegay, warbixinta hadda aan ka dhegaysanay. Lacagta oo hadda qaaraanka annaka aanu bixin, aniga ogaalkayga waa 641,000 oo xagga baarlamaanka ka yimid, baarlamaanka federaal labada aqal isku jira inaan la bixiyey oo naga gaartay. Maantana waxaan halkan ku hayaa xildhibaan mushaar gunadiisa bilaad oo dhan bixiyey oo $3,000 ah inaan ku wareejiyo xildhibaan Khadiijo Diiriye, yani Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxay bixisay dhammaan wixii gunadeeda hal bil ah oo ay igala wareegaan.
Markaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabku waxa ay gudagaleen dhegaysiga meeleynta xubnaha guddiyada Golaha Shacabka, taasi oo ah xildhibaanada ay xubno ka yihiin guddiyada soo socda ee kale ah guddiga arrimaha dibadda, guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobollada iyo amniga, guddiga difaaca, guddiga xuquuqul insaanka, haweenka iyo arrimaha bini'aadanimada, guddiga kheyraadka dabiiciga iyo bii'ada, guddiga warfaafinta, wacyigelinta dhaqanka, boostada iyo isgaarsiinta, guddiga horumarinta adeega bulshada, guddiga waddooyinka, dekedaha, garoomada, tamarta iyo gaadiidka, guddiga dhaqaalaha iyo warshadaha, guddiga garsoorka, awqaafta iyo arrimaha diinta, guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee la xisaabtanka hay'adaha dowladda, guddiga xeroosaadka, xasaanadda iyo daryeelka xildhibaanada, guddiga xaqiiqraadinta, dib u heshiisiinta iyo hanti isu celinta, guddiga beeraha, horumarinta reer miyiga, xoolaha iyo kheyraadka badda. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cabdalla Cawad, oo xildhibaanada Golaha Shacabka u akhriyey magaca guddiyada 14-ka guddi, ayaa tilmaamay in dhismaha guddiga 15aad ee dib u eegista dastuurka uu ka duwanaan doono guddiyadan la magacaabay, oo ay guddigaasi oo ka kooban 10 xubnood oo labada aqal ee baarlamaanka ay iska soo kala dooran doonaan xildhibaanada min shan xubnood.
Marka ugu horeysa waxaan idin ogeysiinaynaa xildhibaanadii soo dalbaday guddiga dastuurka. Guddiga dastuurka waxa weeye siduu qabo dastuurku wuxuu ka kooban yahay shan xubnood oo golaha shacabka ah iyo shan xubnood oo aqalka sare ah, oo uu golahu uu golo walba iska soo dhex dooranayo. Sidaas awgeed annagu waxaan soo dhisnay 14 guddi. Guddiga 15aad waa guddiga dastuurka, shan xubnood buu ka kooban yahay, waana la dooranayaa sidii annaga naloo doorto kale loo dooranaya.
Guddiyada joogtada ee Golaha Shacabka oo ay hadda dhismahooda soo gebagabeeyeen guddoonka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa gudageli doona inay dhexdooda iska doortaan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogayo guud si waafaqsan qodobka 58aad ee xoroosaadka Golaha Shacabka, iyadoo doorashadaasina loo qoondeeyey inay dhacdo 11-ka, 12-ka iyo 13-ka bishan Abriil. Cabdifataax Daahir Jeyte, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.